Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna ku surbaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaadna ku surbaataan, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena Dowladnimo TV. Wararkii ugu dambeeyey qaraxa xooggan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha qaraxaasi ka dhashay waan isla eegi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo soo saartay jadwalka dhegaysiga dacwadda badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo war ka soo saaray weerarka Xalane iyo khasaarihii halkaasi ka dhashay. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah go'aano culus oo ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo walaac soo food saaray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo waxa aad ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Deni, oo ka baqayo in lagu shirqoolo imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga ilmaamin subscribe, gambaleelka fursi, muuqaalada iyo warbixinadan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaara. Asxaabta la wadaag wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna mahadsantiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabe, daawadayaal, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano ICJ ayaa shaacisay jadwal ku aadan dhagaysiga dacwadda badda ee u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhagaysiga dacwadda uu si toos ah u bilaaban doono 15-ka bishan Maarso, waxaana doodan markaasi ku horeyn doontaa dalka Soomaaliya. Sidoo kale, maxkamadda ICJ ayaa shaaca ka qaaday in wareegga koowaad ee dhegaysiga dacwadda uu socon doono 15-ka ilaa iyo 19-ka isla bisha Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirna ee 2021-ka. Jadwalka ayaa sidoo kale lagu muujiyey in wareegga labaad ee dacwadda dib la iskugu soo noqon doono 22-ka, islamarkaana ay socon doonto ilaa iyo 24-ka isla bishan Maarso. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dirsatay guddiyo gaar ah oo markaasi u qaabilsan dhagaysiga dacwadda badda ee kala dhexayso dalka Kenya, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Heeg, waxaana hogaaminhaya siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlay weerar hobyaal oo kooxda Al-Shabaab ay shalayto ku qaadeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay degan yihiin hay-adaha caalamiga. Swan oo qoraal uu soo saaray ku cambaaray weerarkaasi ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo lix hoobiyaal ah ay ku soo dhaceen xerada Xalane. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax hanti Qaramada Midoobay ah oo waxyeelo ka soo gaartay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xeradaasi iyo khasaare nafeed oo markaasi soo gaaray shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan xerada Xalane. Si kastaba ahaatee, danjire James Swan ayaa sheegay inuu jiro khasaare weerarka ka soo gaaray dad aan ahayn shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeynaya qeybaha kale ee garoonka Aadan Cadde oo xerada Xalane ay markaasi ku jirto xeendaabkiisa. Waxaan cambaareynayna weerarka hoobiyaha ah ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen aagga garoonka Muqdisho, waxaana soo kabasho deg deg ah u rajaynaynaa dadka ku dhaawacmay weerarka ee ku sugnaa qeybaha kale ee garoonka, ayuu yidhi James Swan. Inkasta oo ay jirin ficilada rabshada ah, saaxiibada Soomaaliya caalamka waxaa ka go-an in ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ayna sii wadaan taageerida horumarinta waddanka, ayuu yidhi James Swan. Dhinaca kale, taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray weerarka ku sheegay in ay ku dhaawacmeen saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha AMISOM. Saacaddu markay ahayd 1-da iyo qadar 15 daqiiqa, Al-Shabaab waxay dhowr hoobiyaal ay ku weerartay xerada Xalane, halkaasi oo ay degan yihiin AMISOM, UN iyo haydo kale oo caalami ah oo ay ka go-an tahay u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Saddex ka mid ah shaqaalaha AMISOM ayuu dhaawac fudud soo gaaray, waxay heleen daaweyn.
Xaaladda markii dambena waa la xakameeyey. Tallaabooyin taxadar ah oo markaasi laga maarmaan ah ayaa loo qaaday si loo hubiyo amniga iyo nabadgelyada shaqaalaheena, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ay u adeegsadeen hoobiyaal, mana shaacinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay halkaasi. Xeradan ayaa la filayaa inay dhowaan martigeliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhex mari doono madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda, kulankaasi oo looga hadli doono muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa shalayto magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ka mid ah madaxda kulankaasi ka qaybgalayso, ayna aada iskugu dhagan yihiin madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladnimo TV ayaad weli naga daawanaysaan. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa nooca miinada ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uga dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo geystay waxyeello kala duwan. Wararka ayna ka helina magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in qaraxan markaasi lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo ay markaasi ku xirnaayeen mikrofoonno loogu talagalay in dadka looga wacyigeliyo khatarta cudurka safmarka ee COVID-19. Eela deegaanka ayaa waxay noo xaqiijeen in qaraxan uu ku dhintay wadihii gaarigaasi, sidoo kalena ay dhaawacyo soo gaareen askar iyo dad kale oo la socday gaarigaasi. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ku dhow garoonka kubadda cagta ee Goobdooro ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba, qaraxan miinadan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darra ah oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona shalayto ay u dambeysay weerarkii lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee warkeena Dowladnimo TV ayaan kusii siqeynaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalayto kulan gaar ah la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulankaasi uu ka dhacay hooy uu Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku dhex yaala aagga garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay labada mas-uul ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa gelikii dambe ee shalayto gaaray magaalada Muqdisho oo lagu wada in maalmaha soo socda uu shir uga furmo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkaasi ayaana diradda lagu saari doonaa khilaafka hareeyay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay in la dejiyey gudaha xeendaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana ammaankiisa sugaya ilaaladiisa gaarka ah iyo ciidanka AMISOM, sida lagu shaaciyey qoraal markaasi uu baahiyey bogga TV-ga Jubbaland TV. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa horey u dalbaday in shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka lagu qabto goob ammaankeeda ay isku hadlayn karaan, taasi oo ka dhigan inay isku aamini karin xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, shirkaasi ayaa hadda la qorsheynaya in uu ka dhaco teendhada Afisyooni, taasi oo horey loogu doortay madaxweynaha iminka waqtigii ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana teendhadaasi ammaankeeda gacanta ku haya ciidamada AMISOM. War murtiyeed goordhow ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa looga hadlay walaaca markaasi ay ka qabaan xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya iyo sida markaasi dalka Soomaaliya uu ugu soo labakaclay cudurka safmarka ee COVID-19. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in ay ka gaabisay mas-uuliyaddeeda ka saarneyd amniga oo aysan wax markaasi ka qabanin, sidoo kalena baaritaano iyo falcelin intaba aysan ka sameynin. Shacabka Soomaaliyeed ayay ugu booriyeen in ay ka taxadaraan khatarta cudurka safmarka ee COVID-19, kaasi oo ku baahay dalka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka wuxuu aada ugu xun yahay amni darrada, cudurrada kusii kordhaya dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka nololeyd oo ay dowlad xumi qayb ka tahay oo markaasi la soo darsay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaa u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay mas-uuliyaddeeda ka saarneyd sugidda amniga oo aysan lahayn wax markaasi la taaban karo inay ka qabatay dhanka amniga, baaritaan iyo falcelin muuqda oo markaasi lagu qanci karo. Waa nasiib darro in tiirka koowaad ee dowladnimo oo ah in amniga markaasi la sugo meesha maanta uu ka maqan yahay, Loona haqaltaagayo 4 sano oo kale, waa siday hadalku dhigeen. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay ku booriyeen shacabka Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan in ay la dagaalamaan cudurka COVID-19, ayna sidoo kale feejignaan muujiyaan, iyagoona markaasi ku amray in ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka ee la xiriira ka hortegidda cudurka safmarka ee COVID-19. Golaha wuxuu markaasi cambaareynayaa qaraxyadii markaasi lala beegsaday Luul Yemani, xabsiga Boosaaso iyo kii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta Xalane, oo ah goobta markaasi lagu ballansan yahay inuu ka dhaco kulanka looga arrinsanayo xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaana shaki ku jira in ay falkaasi ka dambeeyeen kooxo nabaddiid ah oo aan rabin in dalka heshiis markaasi uu ka dhaco, laakiin fursad ka helay fashilka amni ee dowladda oo awooddii ciidanka ku adeegsanayo caburinta shacabka iyo la dagaalanka siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka waxa uu soo dhoweynayaa kulanka ka dhici doono xerada Xalane, oo ay markaasi u arkaan mid markaasi lagu soo afjari karo ismarwaaga ka taagan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka wuxuu ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in guushay dhowdahay haddii Alla markaasi uu raalli ka noqdo, dalkuna uu doorasho raalli laga wada yahay uu geli doono, hoggaan cusubna markaasi uu yeelan doono, waa siday markaasi war saxaafadeed ku soo saareen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Ugu dambeyn, daabadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, kaasi oo isaguna degi doono xeendaabka Xalane oo si weyn markaasi loo ilaaliyo. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa Muqdisho kaga qaybgeli doonaa shirka arrimaha doorashada looga hadli doono ee ka dhici doono xarunta Xalane, kaasi oo ay markaasi beesha caalamka ay garwadeen ka tahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shalayta soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna degan yahay xarunta Xalane. Shirkan ayaa xoogiisa waxaa soo qabanqaabisay beesha caalamka, kumayna qasbin Axmed Madoobe ee Deni in ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Hadalhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho ka taagan waxa ay tahay waa shirka Xalane iyo waxaa kasoo bixi karo ama waxaa laga filan karo labadaasi madaxweyne oo iyagu ah kuwa markaasi aada uga soo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan, daawadayaal, warkan kiisi xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.